Xilligii 6 saac ahayd iyo saddex nin iyo timadaha waxay leeyihiin waa jiidanaa xawa horta ku dhex qabaa saldhigga, waa jiidanaa, laamigaan geehiina ila qabo. Hal wuxuu leeyahay joog ha jiidan hadduu dhiban yihiin.
Cabdi Catoosh Faarax waa aabba dhalay laba caruura, qaarka hoosena naafo ka ah. Mooto ayuu ku shaqaystaa. Wuxuu dhibano u yahay ciidanka dowladda oo shalay jirdil weyn u geysteen asagoo mootadiisa wato, oo marka iyadoo ay shaqeynaysa oo xilli ay bii tahay ayuu soo bixiyey. Markaas kusoo bixiyey qaybta buufinta oo mooto lagu buufiyo. Sida u arkaysaan, sidaas ayaa maaragtay u socdaa. Lugo waxa u ah mootadaasi. Waa aabba dhibano ah, laba caruurna u joogto. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa maaragtay dhib weyn u geystay, sida uu asaga maaragtay cabanayo, jirdil ayay u geysteen. Waa wuxuuna ku naafoobo dalkiisa. Marka aabbahan ayaa nooga sheekeynaya xaaladda xun oo maaragtay ciidanka u geysteen. Waxa walba oo ku saabsan Cabdi Catoosh iyo wuxuu ka yiri dhibaatada shal loo geystay.
Dhibana ahoo ma shalay ii dileen ciidamada dowladda, ii dhibaateeyeen oo dhabarka iyo haddana iga waxay iga dhudhufteen mootadii aniga ma ay wax mataqaanaa meel nagu xirteen. Meel qorraxaa lay dhigay shalay iyadoo laygu haysto bi aad tahay saa u socotaa maanta shaqada ma lihidi. Waxaan ku dhahay maxaa u ahaateen beriga aan kasoo buufsha meeshaan hore waa u buufsa waaye, dhaqaale la'aanay qabata, wax ma haysan, dhibaato ay haysay, waa cabasha, waa meelahan tagtegey, waxa layma qaban. Marka inaan buufso dhan ka maarmi waaya beriga anaa meeshaan kasoo buufshaan ku iri. Marka maadaama aanan soco karin, hadda gurigaan ku tagaa iyo garaashka, bacdina berrinimo ku shaqaysa, hadda se gurigaan ku tagaa waxaas adaa.
Aabbahaasi oo inoo sheegay, aniga oo naafo ah ayay ila dhaqmeen qof maaragtay lixdiis lixaad qaba, darba ayay mootada iiga saareen, awood ayay ii sheegteen.
Meesha markii lagu leexshay waa mootada darbaa laygaga tuuray, kabacdiga waa la jukeeyey, meel qoraxaa lay dhigay, moobilkina waa layga qaatay, mootina waa layga qaatay. Ilaa markaas waxay ahayd doorka marka la geli rabay 6 saac haddii la gaaray ay ahayd, waxaa meeshii lagu soo noqday adoon qof iisoo noqon 11 saac iyo bar markay ahayd. Saa waxaa la yidhi, adeer haye, hadda mootadaada ma fuuli kartaa? War anigu maba dhaqaaqi karaa iri, waa dilanahay. Eber laba gacnoodaan qabay, labada gacnoodna way kala
Wuxuu ii sheegay Cabdi in qoraxda xabadka loo dhigay ee aad iyo aad u ciqaabeen.
Qorax daba waa la dhigo, maanta dhammaan qorax jiifa, dhibaatadaasaa igu dhacda. Marka 11 saac barki markay ahayd, haddana ama qaad socon kartaa maya, way iga tageen laba nin ayagoo booliis waxay yihiin maqaa ayagoo waday keeneen oo kulley ka socda saldhigga Wardhiigley. Waa la soo waday saldhigga Wardhiigley, 12 saac wax dhiman lay keenay. Markii mootada iridda layga soo geliyey, waxaa la yidhi.
Wuxuu inoo sheegay in waxa naxariista haba yaraatee ay ii sameyn.
Waxaan idhi waa dilanahay, oobiga ha lay geliyo, isbitaal ha lay geeyo, ha lay gargaaro, waa dhibanahay. Qofku ima xataa ma jirtaa la yidhi, amar waaye gadaal maha gadaal geeyey, meel waxba gadaal lay geeyo, luuqa bartii aa lay dhigay. Xala 10-ka iyo 2da waa ku jira. Xilligii 6 saac ahayd iyo saddex nin iyo timadaha waxay leeyihiin waa jiidanaa xawa horta ku dhex qabaa saldhigga, waa jiidanaa, laamigaan geehiina ila qabo. Hal wuxuu leeyahay joog ha jiidan hadduu dhiban yihiin. Wallahi waa jiidaa habartayaa iban haddana jiida. Saas ah haddana xal 6da saac ka dambeeya saasaa lay gumaada.
Waxa saas ku yeelayaa waa?
Waa ciidamada dowladda, kuwa saldhigga jooga. Waa xal saas waa ku jiidanoo laamigaan gurin, waxay dhahayaan ciidamada dowladda saldhigga kuwa waardiye waa oo booliiska. Kuwa shalay dilan waxay aan kuwa koofi guduud ah oo mar dhow la keeno oo dharka military gashay oo shalay saas ii dhibaateeyey oo furaha mootada moobilka iga qaatay. Saasaa muga waxay igu dhaceen.
Madaxda sare ee dalka ayuu u diray fariin qiiro leh inay si degdeg ah uga soo jawaabaan.
Marka aadan uga xumaayo, waxaan lahay adigu qof cuyaa maha tahay, qof dhibaato uma geysan, wax waxaa dila.
Wuxuu inoo sheegay inuu dilan yahay ee garbaha ay ka kala siibeen oo mooto wada karin.
Garbaha waa laga kala siibay. Hadda mootan kirsan ninka la yidhaahdo wax igama xigaan ilaa wax ma wada karee, oo dhabarkiina waa laga dilay, gacmaha waa laga maruujiyo, garbana way xanuunayaan. Mootan waa dhib keliya anuu eber horaan dhib ku wadayo, curyaanimo ku waday, haddana haddaan jirdilaab laysii geysta, garba way xanuunayaan.
Wuxuu inoo sheegay in dowladdii Farmaajo sidaas oo kale loo garaacay.
Isla dowladda Farmaajo mootada bajaajka anoo wata wadda ku socda, baabuur safan aan ku imid, waxaan la maagan baabuurta xilliga injineer bay ahaade, baabuurta waa la celiyay, iskala wareegaa maagan ilaa mooto la celimaaye. Mootada nin ku aadanaya anoo moog in la soo wareegay oo darba mootada iga tuuray. Isgoyska Toofiiqay ahayd, waa laga warqabaa. Saldhiggan waxaan tegay Yaaqshida ugu dhow, warsaan ay ku dhacdaa le.
Asaga ayaa caawin u baahan. Mootada ayaa u ah lugo iyo hantiba.
Oo keligeed ayay ku haysaa, marka in la jir dilo xaq uma lahan.
Shalay anoo cuuryaan ah oo si dhib la mootada kusoo buufsaday, anoo saaraan la buufiyey mootada, wallaahi inaan ka dega ma awood. Anoo dul saaraan laygu hor buufiyey. Markii buufisa lay dhameeyey, saakay 12-kii dhimayd, weli bakeer shaha ma cabin, koob shaha ma afka waa qalal, xataa dhibaatada ay haysa. Waxaa maaga guriga ku gaar.
Hadda kaa dii saldhigga marka?
Saldhigga waxaa iga qaraabadiyaa timid. Qaraabada hadday timid, waxaa la yidhi ninkaan xala maama ku haystaan haa, dhibkan oo sheegaa gurigiisa gurigiina gees aa layidhi. Qaraabada uga dhokobsada, waxaa la yidhi gurigaan ku wadaynaa, wax kala qaba ma karnee.
Dhibane Cabdi markaa aragto waxaa u moodaa qof dhammaystiran, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka codsaday dadka aniga oo kale curyaamiinta inuu qorsho ay u
Waxaan codsanayaa dowladda, anigu A iyo B waa ogolahaye, waxaan ku dhaqaaqi lahay oo lay reebay special need-aa jirta oo wax kastaa jira. Qofku lugtay ku dhaqaaqaysa lagama in laga xiro, aniga waa dhibay ku tahay. Marka waxaan ka codsan lahay inay waxaan ku soco lahay ii sameeyaan oo dadka uga duwanahay, ilaa anigu dadka lamid mahay barelisan ah, nimaan saxarada kaayada ogeyn oo lugtiisa ay mootada tahay, haddana in la yidhaaho 24 saac guriga ku jir oo cid ugu soo noqoyin. Ilmahaas dhidhinaho yariiska hoo isoo caawiya mooyaane, ilmana cunug yar waxdaas kuma qaban karin.